Idil ahaantiiba kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa nabad, waa mar kale iyo amintaanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijyada falaqaynta ah ee ku saabsan dhinaca arrimaha bulshada. Gaar ahaana barnaamijkan waxuu ku saabsan yahay dhinaca isgaarsiinta. Muddooyinkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kusoo badanayey taawarada laga dhisayo aagaga kala duwan ee markaasi magaalooyinka. Waxaase soo taraya cabashooyin ay dadweynuhu ka qabaan khatar markaasi ay sheegayaan in uu leeyahay taawaradu. Barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa arrimaha taawarada iyo khatarta uu yeelan karo, hadday noqoto dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha kale ee khatarta ama saameynta ah ee uu leeyahay taawaradu. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya falanqaynta ah Cabdixaliim Yuusuf oo ah dhakhtar guud, iyo sidoo kale Injineer Xasan Cali Axmed oo isna ah la taliyaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, iyo Injineer Shaadiye Cabdi Khaliifa oo iyaduna ah agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Ugu horreyn waan idinku soo dhaweynaya Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhownahay.
Aad baad umahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa aan idin weydiinayo waxaan ku horeysin doonaa Injineer Xasan. Maxay tahay isgaarsiintu? Sidee ayuuse u shaqeeyaa nidaamka isgaarsiintu?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Isgaarsiin marka la yidhaahdo, kolley waa kelmad af Soomaali ah marka dhinac laga eego, marna waa dhinac technology macna ay qaadanayso ay leedahay, waana isku dhowdahay. Isgaarsiin haddii la waa laba shay oo la isgaarsiinayo. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, isgaarsiintu waxa weeyaan isweydaarsiga xogo la isweydaarsanayo iyadoo la adeegsanayo qaab electronic ah. Isgaarsiintu maraaxil fara badan ayay soo martay tan iyo labadii qarni ee hore tegay. 1800 iyo dhowr iyo tobankii ayaa la bilaabay. Maalinba meel bay tegaysay, maalinba lala soo daala dhacayay, ilaa iyo maanta heerka ay taagan tahay soo gaadhay. Mar waxa ay ahayd mid hal dhinac oo keliya loo adeegsanayo oo one way ah. Mar waxay ahayd mid waayaro ilaa 6 mitro keliya lagu qaadayo, intaasoo waayar. Mar waxaa laga dhigay markii dambe laba waayar in lagu qaado, markii dambe ilaa 30 kilomitr la gaadhsiiyo, markii dambe in xadhigga fiber optic-ga lagu qaado oo qaaradaha si la isaga gudbiyo. Muddo dhexe markaasi uu fail garoobay, iyada oo American Civil War mar u dhacay ayuu kaasi fail garoobay. Haddana dib ayaa loo soo unkay oo 5 sannadood dib u dhaca ayaa ku dhacay isgaarsiinta markaas inuu u kala gudbo qaaradaha. Aakhirkii waxaa la sameeyey dayax gacmeed isgaarsiinta ka shaqeeya oo gaadhsiiya qaaradaha, ilaa iyo maanta ay noqdeen dayax gacmeedyo aada u tiro badani kuwo ka shaqeeya isgaarsiinta. Markaa isgaarsiinta waxa weeyaan xogaha la isweydaarsanayo, taas oo laba goobood oo kala fog intay doonaan ba isu jiraan, ama laba daloo jaaraba ahaadaan ama qaarad ilaa qaaradba ahaadaan, xogo la isdhaafsanayo weeyaan, oo laba saldhig oo mid walba iskii u leeyahay waxyaabihii lalintiisii iyo qabashadiisiiba, oo transmission and receive oo kale marka la leeyahay waa wixii la lalinayay electromagnetic iyagoo noqonaya ama hab electronic iyagoo ah oo la adeegsanayo. Qaabka ay haddaba u shaqeyso haddii aan wax ka sheego, haddii aan intaa definitionkeeda ama macnaheeda aan ku dhaafo, isgaadhsiintu waxa ay leedahay saldhig laga maamulo. Saldhigaasi inta badan wuxuu noqdaa exchange weyn ama mobile centerka, switchka la idhaahdo mobile centerka ama PSTN-ka oo ah landline-ka, kaasoo had iyo goor u ah gatewayga ama marinka ay marto isgaadhsiinta dhammaan ahaanteedba. Ta dibadda kasoo dhacdaana iyaday kusoo horeysaa, ta guduhuna iyada ayay martaa. Marka isaga ayaa yaqaanaa meel walba sida ugu gudbayo. Marka haddii aan in yar sharaxo qaybta mobeelada oo kale oo ah topic-geena caawa ama arrinka aynu ka hadlayno oo taawaradu ay soo gelayso oo isticmaala mobilka uu isticmaalo, MSC gu wuxuu leeyahay qaybo. Qaybahaasi waxaa ka mid a qaybta laga register gareeyo macaamiisha, Qaybta laga update gareeyo ama laga cusboonaysiiyo qofka soo joogitaankiisa iyo kolba halka uu joogo oo VLR-ka la yidhaahdo, qaybta lacagaha ee intelligent networka oo IN-ka, iyo qaybaha SMS-ka, kuwa internetka, intuba isaga ayay kusoo wada xidhan yihiin. Intaasi markay sidaa ugu soo xidhmaan, waxaa kaloo kusii xidhmaya qaybta BSS-ka la yidhaahdo oo ah kan aynu aragnay taawarada xidhiirka la leh. Kaasi waxaa lagu base gareeyaa tirada taawarada hadba macmiilka aad leedahay iyo odoroska waqti soo socda ayaa lagu base gareeyaa. Kaas oo callku had iyo goor waxa uu ka bilaabmaya iminka markaaynu mobilkeennan aynu halkan kor u qaadno, wuxuu ka diiwaan gashan yahay hal tower oo inagu dhow. Towerkaas marka uu ku xidhmo ee aad lambarkii aad garaacdo qofkii aad doonaysay, anteenadiibuu qabsaday, BTS kii ku xidhnaabuu qabsaday, microwavkiibuu raacay, wuxuu tegayaa xaruntii switchka. Marka waxay noqonaysaa in horta adiga la ogaado inaad lacag haysatiyo in kale. Waata aynu nidhaahno haddii lacag aanay kugu jirin switchka IN-ka ee prepaidka oo kale, haddaad prepaid tahay, wuxuu ku odhanayaa lacag kugu filan kuguma jirto. Halkaasaa lagaa soo celinaya, cid laguma raadinaya, markaa lagugu xiiqi maayo. Waxaa intaas soo raaca, haddii ay lacagi kuugu jirto, waxaa la raadinayaa saaxiibka halkii uu joogay. Nin jira horta ma yahay? Kow, haddaanu nin jiraba ahayn oo lambarada aad khaladay, lambarka aad wacday ma jira buu ku odhanaya. Waxaa kaloo intaas soo raacda in qofkii meeshii uu joogay ama BTS-ka ama towerkii uu ag joogay ama uu ka diiwaan gashanaa ee uu saacadda ag joogay ee uu updateka ku sameeyey in la raadiyo oo la yidhaahdo hebel halkaasu jooga. Qofkaasi hadduu matalan dabkii ka dhacay isagoo is update gareeyay, waxaa lagu odhanayaa hadda lama heli karo. Haddii la helo oo wixiisu sax ay noqdaan, callkii adigu dib kuugu soo noqonaya, wuxuu kuu furmayaa inaad codkii iyo macluumaadkii iyo wixii aad gudbinaysay in aad gudbiso oo codkiiba baxaya. Sidaa ayay u shaqaysaa. Waxaana loo baahan yahay had iyo goor in la helo goobo isgaadhsiineed oo ku kala filiqsan magaalada gudaheeda, taasoo ku design garaysan in signalku aanu kala go'in ee uu ishayo oo cellalka ama unugyadu ay jaar ahaadaan. Waayo, marka aad ka soo gasho matalan Hargeysa oo kale halleeyo telefoonkii adu waad hadlaysaa, waad socotaa, laakiinse intaasoo tower ayuu isu kaa dhiibayaa. Haddii dhexda tower ka maqan yahay, wuu kaa go'aya oo call drop waa kan, waa ka fail garoobaya, waad oranaysa callkii wuu iga go'ay. That means taawaradu waxay muhiim u yihiin isku xidhka dhammaan macaamiisha iyo hadalkooda. Haddii kale meesha uu ka maqan yahay, wuu kaa go'ayaa ilaa aad helayso tower kale aad ku dhowaanayso.
Waad mahadsantahay, Injineer Xasan. Injineer Shaadiya, baahintee lagay bulshada u qabtaa isgaarsiinta?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan odhan karnaa amaba ay tahayba isgaarsiintu inay tahay lafdhabarka dhanka dhaqaalaha, horumarka iyo wada xidhiidhkaba. Haddaan tusaale yaro kooban soo qaadano, horumarka iyo dhaqaalaha waxa uu saameyn kaga yeelanaya ama waxa ay aan baahi ugu qabnaa horumarka inaynu waxaad ka garanaysaa isgaarsiinta horumarkeega inaynu la jaan qaadanay caalamkii oon adduunkii la socono. Sidoo kalena in dhankii waxbarashada oo kale ay inoo fududaysay oo qofkii si fudud uu wax u dhigan karo. Maxaa la yidhaahday, sidoo kale horumarka waxaa ka mid ah in social mediahii oo kale lagu xidhnaado oo halkaa wax kastoo adduunka ka soconaya aynu kala socon karno, in wadamadii ay ku wada xidhiiri karayaan dhanka qadiyadda ictiraafka oo kale, oo maanta oo kale dad aan wadankeena aan weligood imanin ay xaaladda wadankeena ay halkaa kala socon karayaan, taasoo soo jiidan karta indhaha dadka caalamka jooga. Dhanka dhaqaalaha sidoo kale, dhaqaaluhu waxa uu saameyn uu ku yeeshay in dhaqaalihii uu sahlay oo uu fududeeyey howlihii oo dhan. Berigii hore kale waxaa jiri jirtay qofka haddii uu rabo inuu meel gaadho oo kale si uu howlihiisa usoo qabsado in ay qarash badan uu kaga bixi jiray oo uu tigidh iyo fiise iyo shaqooyin badan uu geli jiray. Haddase isagoo meeshiisa jooga si fudud wax walba uu gaari karayo. Sidoo kale waxaan odhan karnaa dhanka dhaqaalaha waxaynu qeyb ay ka qaadatay In cashuura ururintii oo kale, in cashuurihii ku waajibay wadanka oo kale si fudud iyadana loo ururin karayo. Tusaale kale haddaynu soo qaadano, waxaa kamida ganacsigii oo kale. Isgaarsiinta imika dowr muhiima ay ka ciyaaraysaa ganacsiga. Qofkii oo gurigiisii jooga ayaa si fudud ganacsi u bilaabi kara, sidoo kalena lacagtii u bixin karaya isagoo adeegsanaya ama eDahab ama Zaad, kolba magacii la doonaha loogu yeedhe. Qofkii oo halkiisa iska jooga ayaa alaab ka dalban karaya adduunka koornihiisa, isaga oo sidoo kale la soconaya alaabtaasi inta steps amaba processka ay soo maraysa, hadba meeshay ku sugan tahayna ogaanaya. Marka isgaarsiintu waxaan odhan karnaa samankan aynu joogno waxay noqotay lagama maarmaan, inakoo eegayna faa'iidooyinkaas oo dhan.
Hagaag, Injineer Xasan baan kusoo noqon doonaa. Ma ka maarmi karnaa adeegsiga taawarada, mase ka dhisi karnaa meelo ka fogfog ama ka baxsan meelaha dadku ay joogaan ama ay degan yihiin?
Sidii aan sharaxayay markii dhoweyd, qofku marka uu socdo ee uu hadal ku jiro ee uu qof kale uu la xidhiidhsan yahay, haddii uu waayo tower, callkiisaas wuu go'aya, hadalkiisaas. Taasi waxay keentay daruuri in meeshaasi in tower laga dhiso. Waxaa laga yaabaa in ay dadku yidhaahdaan, "Caalamka maan ku arag towerro ee Hargeysa waa maxay waxaanoo towerro ka dhisan?" Runtii caalamka ay dadkaasi ay ka yimaadaan waanu inaga tiro badan yahay, waanaga inaga telefoon isticmaal badan yihiin, waana inaga weyn yahay dalalkaasi. Intaas oo kun oo tower ama base station ama xarun isgaarsiineed ayaa ka dhisan dalalkaasi. Laakiin maxaa u diiday inay arkaan towerro badan? Waxa u diiday dalalkaasi maadaama ay dalal horumaray, waxa ka dhisan fooqyo aada u dhaadheer, 30 dabaq, 40 dabaq, 50 dabaq, 100ba gaadhsiiye, sida kuwa Dubay oo ku yaala dee Burjiga Khaliifo iyo ay la midka yihiin. Kuwaasoo kale dee tower korka lagama marin karo, lama sii fogeyn karo. Marka waxay kiraystaanuun qol ka mida fooqaas ayay qol ka kiraystaan, dabkiina way iska haystaan oo de xagga dabkana waynu ku dhaamaan laydhkiio, laydhkana waa loo soo gelinayaa. Markaa dhinac dacalada afarta koone ee fooq walba ayuunbaa lagaga dhajinayaa anteenadii sectorka la idhaahdo anteenadii. Xaggana fiberkii baa kasoo gelaya oo dhulkii ugu jira, inaanu microwave xataa u baahanin baa laga yaabaa. Laakiin inagu maadaama dhulkeenu iska dee dhulkaa uu yahay aqalada wada gaagaabana, ma helayno in badan fooqyo aynu saarno. Meelaha qaar hadda waa la isticmaala oo suuqan hoose oo kale fooqyada ayay shirkadu adeegsadaan, laakiinse dhulkan kale ee xaafadaha ah waa in tower la dhiso. Towerkuse waa xamaali, isagu dhib ma laha. Dheeftiisu waxa weeyaan inuu kor inoogu qaado 30 mitir, 40 mitir, hadba intii la doonayo, si ay u abaarto oo loogu jiheeyo areada la doonayo in adeega la siiyo. Marka towerkii lagama maarmayo oo inaan meesha aynu ka dhisno kama maarmayno. Maxaa dhacaya haddii aynu tower weyn towerkii aan la dhisin? Dee isgaarsiintii lama helayo. Waxa kale oo dadku ay idhaahdaan, ma meel lagu ururiyo, sida aad weydiinayso Xandulow, oo koonayaasha magaalada waxaan loogu ururinaynin area waxaan uu ka fargaraynayaa jira. Xarun walba waxay leedahay channelo kooban oo loogu talagalay inay dadka u adeegto, ama SMS ha ku dirto, ama cod ha ku diro, ama internet ha ka isticmaalo. Channeladaa koobani waxay keenayaan in aanay dadkii wada gaadhin oo dadkii ay rush gareeyaan, ay wada abbaaraan xaggaa. Dabeedna sidii berigii hore aynu Hargeysa isgaarsiinta laga bilaabay, network busy wax la idhaahdo inagu bato. Koox la idhaahdo optimization. Kooxdaasi maxay testing samaysaa? Gaari bay wataan, qalabkoodii wataan, meesha signalku soo yaraado red buu ka dhigay, casaan. Macnaheedu waxa weeyaan halkaasi adeeg fiicani kama jiro, qacqac iyo qucquc buu odhanayaa mobilkaasi halkaa marka lagu jiro, oo qofkii wadanaysa, "War meeshan aad joogtaa waa maxay?" Waa meel aan dee signal lahayn. Marka taasi waxay keenaysaa in halkaa tower laga dhiso oo ama goob isgaarsiin la sameeyo. Haddii fooq ku yaalla qudhiisa, dee wuu u fududaynayaayo fooqaaba in la saaro ama tower in la sameeyo. Markaa sinaba loogama maarmayo tower oo wuxuu waa wixii aynu u baahnayn. Iminka dadka ka cabanaya Haddana waxa ay ka cabanayaan adeeg la'aan. Marka kale, haddii towerka agtooda dabku ka go'o oo keliya, waxba ma qabsan karayo qofkaasi. Taa kuma baraarugsana, laakiinse rumors iyo sheekooyin kale oo hadhow doctoorka kule inooga warrami doono xagga raadaynta caafimaadka waxaas oo la dhexgeliyay awgeed ayaa dadkii target looga dhigay towerkan inuu nin wax balaayo wata inuu yahay. Laakiinse waa wax waa kaabe towerku laan laga maarmaynin.
Waa hagaag. Engineer Shaadiya, waa maxay tabashada bulshada ee dhinaca taawarada?
Tabashada bulshada ee dhinaca taawarada amaba cabashada ay mar walba dadku taawarada kasoo gudbiyaan, horta dadku mar walba cabashada waxay yidhaahdaan, yacni taawarkan baa dhib nagu haya. Waxa dhibta ku hayaana taawarka ma aha ama ay ka cabanayaan, waxa weeyaan qalabka ku xidhan taawarkaas. Taawarkani waa bir buu ka kooban yahay. Birtaasi support waxay u tahay qalabka xagga ugu sareysa ka saaran taawarkaas. Birtaas waxa ku xidhan oo kale anteenooyin baa ku xidhan. Waxa ku xidhan sidoo kale anteenooyin oo laba nooc ah, nooc sector antenna ah iyo nooc kale oo microwave antenna ah. Kuwaas shaqadooduna waxa weeyaan, anteenada haddaynu shaqadeeda yaro eegno, waxa weeyaan anteenadu waa taa wax transmit gudbisa, sidoo kalena aqbasha signalka amaba markaynu imka call dirayno oo kale. Marka anteenooyinka dusha xagga sare ayay ka saaran yihiin. Waxaa kaloo ku xidhan birta dheere taawarka bayteriyadii dabka u haynayay oo kale ama UPS kii, oo dee weli maynaan maqlin tower baa taawarkii amaba signalkii aynu ku hadlaynay buu dabku ka dameeyey. Waxa uu isticmaalaa bayteriyadaas ku xidhan. Intaas haddaynu kaga imano cabashada dadweynaha oo aynu isla fahanay inay dadku ka cabanayaan qalabka xagga sare ku xidhan, aanay ujeedadu taawarka ahayn. Korarka isgaadhsiinta amaba korarka isgaadhsiintu ay ku socoto ayaa waxay keentay dadkii inay telefoono fara badan isticmaalaan. Telefoon badan marka la isticmaalayna, meesha waxaa imanaya tower badan inuu yimaado. Taawarkiina kama fursanayo in laga sameeyo ama laga dhiso meesha uu dad qofku telefoonka ku isticmaalayo. Taas weeyaan sababta ugu horeysa. Marka dhibaatada ugu weyn, maxaa la yidhahdaa, aan odhan karana dadku way ka cabanayaan, waxa weeyaan shucaaca uu soo deynayo taawarkaasi. Taawarkaasi shucaac buu soo daayaa, anteenadaa soo daynaysa dabcan, taawarkuma soo daynayo.
Qalabka ku xidhan tower
ayaa soo daynaya. Marka tabashada dadweynuhu waxa weeyaan shucaacaas. Dadku markay cabasho qabaan, wasaaradday dabcan toos u yimaadaan. Markay yimaadaan waa lala eegaa, waa loo tagaa, waa la qanciyaa. Warbixinta halkaas kasoo baxda waxaanu usoo gudbinaa madaxda wasaaradda, waa la eegaa. Haddii dadka wax dhibaato ay ku haysana, arrintaas waa laga joojiya. Haddii kalena wixii faa'iida ayay meesha ku jirta ayaa la eegaa oo markaas tallaabadaasaa la qaadaa. Shaqadaanu qabanaana markasta waxay ku xidhan tahay, dabcan waxaa jira, shaqadayda waxay ku xidhan tahay xeerar bay ku xidhan tahay, xeer nidaamiyayaal, standards baan dhiganay, standardskaas ayaa la raacaa. Marka waafaqsanaanta standardkaas uu waafaqsan yahay ayaanu ku dabaqnaa. Waxaa jira xeerar dhowray wasaaraddu soo saartay oo uu ka mid yahay xeerarkaas dhismaha goobaha isgaarsiintu ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana.
Aad baad umahadsan tahay, Engineer Shaadiya. Waynu kuu soo noqon doonaa. Dr. Cabdixaliim, waa maxay saameynta caafimaad ee taawaradu isgaarsiintu ay yeelan karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaa muhiim ah horta inaan ogaano wax kastoo noloshan aanu isticmaalno saameyn bay nolosheena ku leeyihiin. Saameyntaas mid wanaagsan iyo mid xunba ha noqoto. Saameyntaas si wanaagsan iyo xumaato waxaa kontroolaya waxaan isticmaalo noocu yahay iyo sida noo isticmaalno iyo si sax ahayd ma loo isticmaalaya. Haddii tusaale soo qaato kale, hadda gaarigoo kale waxyaaba nolosheena ka fududeeyey, faa'iido badan baa lagu qabaa, lagama maarmi karo. Isla markaana sababta ugu badan laga maanta ay u dhimatay waxa shilal gawaadhi. Waxaa keenaya si fiican baa loo isticmaalin, waddooyin fiican ma haysano, waxyaabahaas oo kale keenaya. Marka waxaan u socda waxa weeye, wax kasta si saameyntii ugu fiicneed loo helo, dhibkiisana loo yaro, in sidii lagu tagayna loo isticmaalo, maxay ahayd, sidii saxda ahaydna loo maro. Haddii aynu xagga taawarada nimaadno, ilaa haddana saameyn caafimaad oo dhib keenaysa oo la hayaa ma jirto. Inagoo hadda haddaanoo soo idhi saameyn buu leeyahay, waxa laga yaabaa meelaha qaar in lagu sheego inay, dee, ma garanaysaa, marka si khaldan loo isticmaalo. Tusaaloo kale, qofku isagoo in aan lagu talagelin, dadka shaqaalaha ka shaqeeya taawaradoo kale markii ay ku dhowaadaan oo kale ama isagoo furan oo kale ay dusha ugu fulaan oo kale, saameyn uu ku sameyn karaa. Saameynta uu sameeye ee la sheegay ugu badanna waxa weye taawarada dadka u dhowaada qofku inuu dareemo kulayl.
Taasaa ugu weyn. Marka haddii aynu intaa yaro galo oo noocyada dee ma garanaysaa la yidhaahdo electromagnetic fieldka ama maxay ahayd radiationka uu soo deynaya, mishinadu soo deynayaan, ama noocyada radiation kamid ah, noocyo badan bay leeyihiin. Waxaa laga ilaa hadda cadceedan hadda ku noolnahay waa nooc kamida weeye, radiation kamida weeye. Dee dhammaantiin waan ogyahay faa'iida cadceedu inoo leedahay. Cadceedu iyadoo hadda faa'iida inoo leedahay, haddana asbaabaha ugu badan ee keena kansarka maqaarka keena waxa weeye cadceedda weeye. Waxa weeye cadceedda qof ku dhacaysa kulayl kana kusoo gaarsiinayso ee laga faa'iidaysanayo, isla markaana waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu dhib ku keeno. Haddii la isbarbar dhigo saameynta cadceeddu leedahay iyo saameynta taawaradna ay leeyihiin, isuma dhowo. Saameynta taawarada ayaa aada u yar, waa saameyn daciifa weeye, wax ilaa hadda la sheegay ma jirto. Saameynaha marka keliya la dareemo wax weeye dadka markay aada ugu dhawaadaan oo kale, dadka ka shaqeeya, ama marmarka qaar baa waxaa la yidhaahdaa dadka fooqyada ay ku xidhan yihiin. Had jeer waxa la sameeya, fooqa marka dusha laga xidho waxaa lagu xidhaa bir baa lagu xidhaa ama waxaa lagu xidhaa wax u diidaya inuu radiationku fooqa hoos usoo noqdo. Fooqa qaar baa la sheegay in waxaas ku xidhnay in dadka dabaqyada sare jooga ay yaro dareemaan kulayl iyo hurdilaan, taasaa la sheegaa. Laakiinse dhibaatooyin kale oo habay oo dhibaatooyin kale oo magaranaysa halis ah ama magaranaysa saameyn weyn oo culus oo la sheega oo la record gareeyey, oo marka record gareeyey dee kaba investigation lagu sameeyey, oo marka haddii linkii loo dhexeysay la yiri qofka waxaa haya linkiga wuxuu la xidhiidhaa towerka u dhow, ilaa hadda lama hayo.
Wahagaag. Haddii Injineer Shaadiyaha ku noqdo dhinaca doorka wasaaradda ee arrimahaasi ku saabsan dhinaca taawarada iyo cabashada dadweynaha hadday noqoto, inkastoo aad hore aada waxoogaa uga sheegtay, iyo xakameynta waxyaabaha ka yimaada arrimahaasi dhinaca wasaaradda, arrimaha adigoo nooga warramaya.
Wasaaraddu horta waxay u xakamaysaa arrimahaas aan soo sheegnay ama saameynta ay taawarada oo kale. Waxaa uga yaala dabcan xeerarba uga yaala, xeer nidaamiyayaal. Xeer nidaamiyaashaasay kamid yihiin xeer nidaamyaha dhismaha goobaha isgaarsiinta, xeer nidaamyaha ansixinta tayada qalabka isgaarsiinta iyo xeer nidaamyaha hirarka isgaarsiinta. Iyada oo ku dabaqaysa xeerarkaasoo dhan ayay waxay ku dabagashaa dhammaan ruqsadlayaasha bixiya adeegyada isgaarsiinta oo dhan. Sidoo kale waxaa jira oo wasaaraddu ay haysataa qalab ay ku kormeerto adeegyada isgaarsiinta, qalabkaas oo loo yaqaano spectrum monitoring system. Qalabkaas waxa ay wasaaraddu ka iibsatay shirkad Maraykan ah oo loo yaqaano TCI. Waxay ka siisatay lacag ka badan $0.5 million. Waa qalab shaqooyin aada u ballaaran qabta oo dhanka isgaarsiinta oo kormeerka ay ku samayso oo ay ku dabagashay, kaga warhayso dhammaan adeeg bixiyayaasha oo dhan. Shaqooyinka uu qabto ama waxqabadka uu qabto qalabkaasi haddaynu qaar ka mida isdul taagno, waxaa ka mida in uu la socdo oo uu ka warhayo tayada adeega taawarka saaran uu soo gudbinayo, in sidoo kale la helo faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan taawarkaas, iyo in uu ururiyo xogta taawarkaas ku saabsan. Intaasoo shaqaa isagoo qabanayaba gaadhigaasi. Sidoo kalena ma jiraan taawaro la dhiso amar la-aan amaba wasaaradda iyadoon lala soo socodsiinin. Markay rabaan inay shirkaduhu dhistaan taawaro, waa inay marka koowaad codsi usoo gudbiyaan wasaaradda, ogolaanshiya ka helaan, iyadoo wasaaraddu ay u eegeyso standardska iyo waafaqsanaanta ay u dhigtay, waafaqsanaantaas oo sidoo kale la jaan qaadaya oo la mid ah ayaynu odhan karnaaba standardska adduunka ee ITU, hay-adda ITU ay u dhigtay. Intaas kabacdi wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu waxay kormeer iyo dabagal joogto ah ay ku sameysaa adeegyada isgaarsiinta ilaa iyo heer gobol. Gaadhigan qalabka uu saaran yahay waxa uu maray in ku dhow shan gobol oo Maroodi Jeex oo dhan, oo dee Hawd iyo Gabiley ay ku jiraan, Boorama, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh. Intaasba waxay ka kormeereysay si ay uga warhayso heerka tiknolojiyadda amaba taawarada, maadaama oo waktigan ugu dambeeyaynu ku jirno ay hadalhayntooda inagu badatay. Kormeerkaas haddaba ay u baxday, ay wasaaraddu ay soo qabatay, ilaa iyo ay gobolladoo dhan kusoo martay, report dhammaystiranna wasaaraddu yaalaa. Dee taaware waxaa jira koley xeer nidaamiyayaasha amaba xeerarka ka hor la dhisay, balse anagu waxaan ku dadaalaynay in aanu ogaano heerka shucaaca uu gaarsiisan yahay taawarada magaaladeena ku dhex yaala.
Ee dadka dee ay hadalhaynta badan ka sameeyeen. Sidaas darteed dhammaan taawaradanu soo marnay ee gobolada oo dhami shucaaca ay soo deynayaan wuxuu waafaqsan yahay qaabkii ay wasaaraddu ay u dhigtay.
Dr. Cabdixaliim, waa maxay saameynta biology ee uu sababi karo tamarta hirarka raadiyo?
Marka hore, hirarka raadiyaha aynu isticmaalno ama nolosheena soo maraa waa dhowr nooc weeye. Laba nooc baba loo qaybiya waaweyn oo ah nooca dhahdo ionizing, ionized iyo non ionized. Waxaa looga jeedaa non ionized waxa weeye waxaa la eegayaa hirarkan jirka qofka soo gelaya unugta cellka. Waxaa jira unugta cellka waxay ka kooban tahay chemical bonds waxa dhahdo oo isku xidhan. Waxa weeye bahallada isku xidhan, chemical isku xidhan, ma burburinaysa mise burburi mayso? Nooca burburinaya waxa la ionizing, nooca aan burburinaya waxa non ionizing. Marka kuwa non ionizing ee aan yeelin kiimikada unugta ka kooban tahay waxaa ka mid ah kuwan aan isticmaalna, kamid telefoonada kamid ah, mobilada kamid ah, taawaradana kamid ah, waxaa kamid ah iyada mishiinada qaar MRI-ga leedahdaba kamid ah, cadceedda baa kamid ah, iyada lafteedu soo hoosgelaysaa, maxay ahayd, soo gelaysaa. Kuwa jabiye laakiin waxyeelo waxaa kamid ah oo inagu hadda aynu naqaano waxaa kamid ah mishiinka la yidhahdo X-rayga, lafaha qof markuu jabaan lagu sawiro. Qof kasta wuu arkay oo dhakhtarka tegey, marka sawirka laga qaaday waxa la weydiiyaa haddii gabadh tahay uur ma leedahay? Waxa laga cararayaa ilmaha yar uurka ku jira in uu markay ku dhacaan ay waxyeelaan oo waxaleeyaan oo la ogaadayo la arkay. Sidaa darteed gabadha uurka leh haddii jabto ay uur leedahay lama sawiro, mashiinka lama mariyo, mashiina kale la isticmaala. Marka waxaan ka wadaa saameyntu way kala duwan tahay, noocay ku xidhan tahay. Hadda tusaale kale cadceed oo kale, cadceedu saameyn bay ku leedahay, iyadu meel dhexii kaga jirta, iyadu wayna ka yar tahay, wayna ka yar badan tahay kan taawarada isticmaalay telefoonada, wayna ka hooseysaa kan kale, iyadu waa non ionizing weeye oo iyadu ma yeeriso. Laakiin haddana se saameynta ku samaysa wax way jirkii bay kululeynaysaa, waad dareemaysaa markaad cadceedda hoos istaagtid inaad in jirku kululaanayo waad arkaysaa. Isla markaana waxay dadka ay u keentaa xanuun kansarka. Hadda Maraykanka kale waxaa la yiraahdaa hal qof shantii qofba hal qof oo Maraykana baa noloshiisa intuu jiro ku dhici kara kansarka maqaarku. Sababtaas sababaha keena kansarka maqaarka ugu weyna waxa weeye waa cadceedda weeye. Isla markaana faa'iideeda waynu haynaa. Marka markay u nimaadno bahalkan aynu isticmaalno inagu raad maxay ahayd towerkan isticmaalino, saameynta biologiga uu jirkeena ku leeyahay saameyn weyn oo culus maaha, laakiin saameynta maxaa xakameynaya? Waxa xakameynaya qofkani sidee buu waxaan u isticmaalaya. Yani waxa weye tusaale kale qofka miyiga jooga lama mid aha qofka magaalada jooga, lama mid aha qofka tusaale kale mobil yar oo nooceedan oo kale ah sita, lama mid aha qofka mobil weyn sita. Qofka hal mobil iyo qofka saddex mobil isticmaalaya isku mid maaha. Qofka mobilka saacad isticmaalaya, qofka mobilka 9 saacadood isticmaalaya marnaba isku mid maaha. Marka waxaan ka wadan wax kasta markaad aad isku badisid oo aad aad u isticmaashid saameyn uu yeelanaya. Su-aasha markaa imanaysa waxa weye saameyntan uu yeelanaya jirkeena mid wax yeelaysa oo khatar gelinaysa ma tahay mise maaha? Inta la xisaabiyey ee la yaqaanay dadka caadiga ay isticmaalaan ee commonka ah la isticmaalo wax dhibo la sheegay ma jirto, laakiin de wixii xadkiisa la dhaafiyaa dabcan dhib bay yeelanayaan. Hadda qofka tusaale kale dad baa jira taleefana laftooda kala duwan oo gadaal baan ka hadli doonaa oo ah waxaa jira wax lagu cabiro mobilkani waxa uu soo deynayo. Qofka tusaale kale iibsada mobilada noocyaa jira jaban oo tayadoodu aad u hooseyso, isla markaana soo deynaya shucac fara badan soo deynaya markay anteena raadinayaan. Qofka mobilkaasoo kale isticmaalaya ama laba mobil noocaasoo kale isticmaalaya saameyn way ku yeelanaysaa. Dadka isticmaala waxay u fiirsanayaan mobilada qaar markaad isticmaashid dhegta saartid oo kale habeenkii oo kale, qofka in badan in badan hadla kulali baad dareemaysaa, madaxa ku xanuunaya, madax xanuun baad dareemaysaa, dhagaha ku kululaanaya, saameyntaas way jirtaa. Marka markasta waxa weeye in sidii saxda ahayd, sidii lagu talagalay qalabkan dee loo isticmaalo oo dee halistii lagaga hortago wey.
Wahagaag, haddii aan sii raaciyo, shucaaca hirarka raadiyuhu ma keeni karaan kansar ama cilmi baadhis ma jirtaa ku saabsan saameynta biolojiya hirarka raadiyaha oo la sameeyey?
Horta waxaa jira research fara badan oo ku saabsan raadiyaha oo dal fara badan oo kala duwan lagu sameeyey, hay-ado kala duwan lagu sameeyey. Hay-adda ugu caansan caalamka ee waxaa la yidhahdaa International Agency for Research on Cancer, waxaa la yidhahdaa loo soo gaabiyaa IARC baa loo soo gaabiyaa.
Hay-addaas iyadu waxay hoos tagtaa WHO, hoos tagtaa, hay international wey. Waxay shaqadeedu ay tahay, magaceedu waxa weeye Hay-adda Caalamiga ee Baadhista Kansarada. Hay-addaasi standard bay leedahay oo waxay samaysaa wax kastoo noloshan ay ku isticmaalno, way eegtaa wixii kansar keeni kara. Yani hadda tusaale kale, waxyaabahan aad ku isticmaalo kale waxaa kamid ah kafeega oo kale kamid ah, cuntooyinka qaar baa kamid ah, waxaa kamid ah kiimika cuntooyinka lagu daro. Waxaasoo dhan baa ay cabiraysaa. Oo hadda waxaa jira kiimika fara badan oo cuntooyinka lagu daro la mamnuucay oo la joojiyey markii la ogaaday dhibka ay ku leeyihiin. Oo waxay u qaybsaa category buu qaybisaa ama waxay u qaybisaa qayb u qaybisaa, qayb keento la hubay inay keento, sida sigaarka oo kale. Sigaarka iyaga define gareeyo. Sigaarku hadda wuxuu ku jira waxyaabaha ugu badan kansarka keena kamid ah. Kansar buu soo keeno, waa la ogyahay inuu kansar keeno. Waxaa jira nooc labaad baa soo geliya, waxyaabaha looga shakisan yahay inay keenaan, iyo waxa nooc saddexaad imanaya, waxyaabaha aan keenin lana hayn caddayn, laakiin laga yaabo mustaqbalka in la ogaan doono inay keeni karaan. Marka haddii aynu u nimaadno radio nooca saddexaad buu ku jira, oo waxa weeye caddayn inuu keeno lama hayo, saameyntii toos oo xidhiidh u dhexeysa isaga iyo kansarka oo kale ma jirto. Markaan taa leeyahay, waxaan u jeedaa qof xanuunsanaya laga yaaba inuu imaado, yidhaahdo, "Niyow, tower baan hoos joogaa, kansar baa igu dhacay." Waxaa la sameeyaa marka caadiga waxa la eegayaa xidhiidh toosa miyuu u dhexeeya inuu qofkaasi kansarkan ku dhacay iyo towerkaas, imse qof oo kale caalam ku jira. Yani hadda towerku wax qof hal qof ku xidhan maaha, waa wax magaalada ka dhexeeya wey. Waxyaabaha lagu cabiro waxaa ka mid ah researchada la sameeyey Maraykanka laga sameeyey, waxaa ka mid ahaa kii ugu weynaa waxa la sameeyey 1948-dii ilaa 2006-dii. Waxaa la eegayay heer korka taawarada isticmaalka taleefanada iyo kansarka nooc maskaxda ku dhaca oo looga sheegsanaa inuu la xidhiidho. Waxaa la ogaaday markii la bilaabay researchka la bilaabay 84-kii, markii la bilaabay afartii, dadka isticmaalaya Maraykanka taleefanada isticmaalayay dhowr milyan bay ahaayeen, may badnin. Markii ay dhammaanaysay 2006-da, dadka isticmaalay 250 milyan oo qof kor ay u dhaafeen. Marka waxaa la filanayay oo ahayd mar haddii isticmaalkii uu batay oo dadkii aadka u isticmaalay ay bateen, waxaa la filanayay heerka dadka kansarka maskaxda ku dhacaya ee uga imanaya anteenooyinka iyo taleefanada inuu bato, laakiinse muu kordhin. Isla intiisii caadiga ahayd ee normalka ahayd ee ka hor uu taagnaa ayuu taagan yahay. Marka taas iyo researchyo kaloo fara badan waxay caddeyn u noqdeen in saameyn hadda xoog ah oo la hayo oo la oran karo toos baa u dhexeeya isaga iyo kansarka aanay jirin.
Waagaag, waad mahadsantahay, doctor. Su-aal kale haddii aan sii raaciyo, telefoonada gacanta iyo kuwa kale raadiyaha ee yaalla agaarka guryaha ama dugsiyada ma yihiin kuwo la jaan qaaday badqabka dadka degan iyo ardayda?
Horta taleefanadan aynu isticmaalno waxa jira waxa dhahdo waxbaa lagu cabiraa. Waxaa jirta wax lagu cabiro dhahdo SAR ama specific absorption rate, SAR baa loo soo gaabiyaa. Kaasi wuxuu tusayaa mobilkan isticmaalaysaa shucaac intee leeg buu soo deynaya. Marka dalka standard baa u kala yaala, standardka u kala yaala. Tusaale kale Yurub oo kale wuxuu yaala 1.5, 1.7 inaanu dhaafin, dalka qaarna 2 buu gaadhaa. Marka mobilada qaar la keeno dibadda laga keeno, marka la eego qaar baa 2 ka sarreeya, qaar baa 2.5, qaar baa 3 ah, oo aad arkaysaa inay mobilka la isticmaalaya uu shucaac weyn oo aan intii lagu talagalay ee standardka ahayd uu soo tuurayo. Taasina halis bay ku tahay qofka sita. Waa mid wey taasi. Midda labaad, hadda dhalinyarta ciyaalka oo kale, wixii 5 sano waxa la dhahdaa, wixii 5 sano ka yar taleefanka yaan loo dhaweyn, yaan taleefanka haba yaraataba isticmaalin. 5 sano marka qofku dhaafo ilaa intuu 15 gaadhayana waa saacado cayiman ayaa qofka loo xadiya, la dhahdaa maalinkii tusaale kale wax saacad ka badan yaanu isticmaalin. Laba sababood waa laga leeyahay. Midda koobaad oo ah dee bahalkan shuuca buu keenaya, hadda saameyntiisa lama hayo, saameyn hadda uu leeyahay oo cadi ma jirto, laakiin mustaqbalka dee alla lama garanayo mustaqbalka wax soo bixi doona. Already telefoonada hadda mobilada la isticmaalo nagu cusub yihiin, waxaa la bilaabay 2006-dii, 2005-tii bay hadda soo galeen. Aad waxaa loo isticmaalay 2010-kii ay iyo wixii ka dambeeya loo isticmaalay. Marka ilaa hadda 10 sano way cusub yihiin. Marka ilaa hadda saameynta qofku markuu tusaale kale 30 sano mobile isticmaalo, saameyn noocay ku yeelanaysa lama garanayo oo weli lama arag, weli lama gaadhin. Marka sababta waxa weeye, waa sababta weeye hadda loo yiraahdo ciyaalka yaryar yaanay taleefanka isticmaalin. Taas waa midda labaad oo laga baqanayo oo la arkay oo la fiirsaday oo ah qofku markuu taleefanka aad u isticmaalo, waxyaabo badan oo hibe Ilaahay uu siiyey baa ka tegaya. Sida tusaale kale, qofkii wax akhriskii baa kaga tegaya, qofkii inuu dadaalo wuu ku mashquulaya mobilkan, waxay iska entertainment weeye. Qofkii maama waqtigiisii buu ku dayacaya, ku luminaya. Waxaa la ogaaday dhalinyarta yaryar ee hadda 2000 iyo wixii ka dambeeya dhashay taleefana aad ku isticmaalay, waxaa la arkay in qofka dhalinyarada taleefanka aad u isticmaalay ee ciyaalka wuxuu kala garan waayey qofka markuu qof soo hor fadhiisto wejigiisa, cabiraa wejigiisa, qofka miyuu cadhaysan yahay, miyuu faraxsan yahay. Meelaha hadda China iyo Japan ma aad kaloo isticmaalo, qofkan hor fadhiya cadhaysan yahay inuu faraxsan yahay ma kala garanayo, sababtoo ah noloshiisaba taleefon buu ku jeedaa, iskuulku joogaa, dadba ninkani qofkani Lama tacaamul. Taas waxay keenaysaa qofkan inuu hibadii, ma garanaysaa, dee caadiga ahayd qofkaas ku garanaysa, qofka kor fadhiya dareenku dareemayo, inuu faraxsan yahay, inuu murugaysa, waxaasoo dhan way ka tageen. Waxaana waxaa ugu wacan isticmaalka taleefanada.
Marka in yar baan ku kabi lahaa, maadaama aad soo hadal qaaday iskuullada iyo meelaha dhakhaatiirta, wax muxuu keenaya Runtii waxaa lagu taliyaa in at least 15 mitir la gaarsiiyo, laakiin haddana mar kasta uu kaa fogaado towerku, mobilada meesha dhex yaala waxay dirayaan power badan, taasina raadin kale, raad kale ayay leeyihiin.
telefoonada.
Laakiinse waxaa talo lagu bixiyaa in iskuullada iyo lagu isticmaalo xadhkaha, telefoonada xadhkaha lagu isticmaalo. Sidoo kale dhakhtarada waxaa jira dee qalab aada u badan, kuwaas inay is-interfere gareeyaan oo isdhexgalaan iyaga laftoodii ayaa suuragala. Dabeedna had iyo goor waa laga fogeeyaa. Ya, marka taasi ayaa keenaysa markaasi in had iyo goor.
Waad mahadsan tahay. Qalabka wadnaha lagu rakibo electroniga ah ma saameyn karaa aaladda hirarka raadiyaha ee u dhow, sida microwave-ka ama mobilada gacanta?
Sax. Horta qalabka wadnaha lagu rakibo haddaan dadka u yarsaro, waxa weeye qalab baa jira qofka wadnihiisa wuxuu leeyahay meel Ilaahay ku abuuray oo waxay kontarooshaa garaaca wadnihii, kontarooshaa korontii kusoo daysaa, waa wadnahayna garaaci weeye. Dadka qaar markaa waxa ku dhaca xanuun baa ku dhaca ah inuu wadnihiisa si fiican isu kontarooli kari waayo ama meeshaas ay xanuun ku dhaco. Sidaa darteed waxa lagu rakibaa mashiin baa lagu rakibaa dabka ku shaqeeya, mashiin yar baa lagu xidhaa. Mashiinkaas shaqadiisa waxa weeye qofka inuu kontaroolo garaaca wadnihiisa kontaroolo. Mashiinkaas wuxuu ka kooban yahay dee mashiin yar weeye, birlabiyo waxaa ku jira iyo dee koronta ku jirta. Markii la baaray saameynta, horta taawaradu way ka fogyihiin, taawaradu wax saameyn ay ku leeyihiin waa la waayey, waa mid weeye. Mashiinada microwave-ka ee guriga yaala iyagana saameyn lagu ay ku samayso waa la waayey, laakiinse waxaa loo fiirsaday dadka taleefanada aadka u isticmaala, taleefanada aadka ugu soo dhaweeya, in ay saameyn yar ay ku leedahay. Sidaa darteed waxaa lagula taliyaa dadka mashiinkaas ku xidhan yahay, waxaa lagula taliyaa tala ah inaan qofku wax ka badan 20 centimeter aan usoo dhawin. 20 centimeter waa areas noqonaysa, yani qofka hadduu mobilka isticmaalayo inuu ka fogaado. Isla markaa wixii alla wixii soo dayn radiation, hadduu yahay microwave-ka, mashiinka yar microwave-ka yahay, hadduu TV-ga, waxaasoo dhan baa soo geliya. Markaasna qofka waxaa lagula taliyaa qolkuu joogo ama guriga uu joogo in laga yareeyo waxyaabaha keena radiationka. Dadku radiationka waxay u haystaan antenna kaliya. Antenna radiationka waxa soo daaya TV-ga soo daaya, microwave guriga yaala soo daaya, dadka qaar u yaala, mobilada ayaa soo deynaya, raadiyaha guriga yaala ayaa soo deynaya, korontadan inoo baxaysa baa soo deynaysa. Marka qofku waxaad sawirataa adigoo ku dhex jira intaasoo qalab ku dhex jira oo mid kastaaba mashiin soo deynayo oo laga yaabo qaar tayadu inay hooseyso, dabcan saameyn qofku wuu ku yeelanaya. Marka hadday su-aasha usoo noqdo ahayd saameyn miyuu ku leeyahay, saameyn badan kuma laha, laakiin sidaan sheegay qofka waxaa lagu taliyaa inuu 20 centimeter iyo wax ka badan qofka ka fogeeyo, areadu ku nool yahayna laga ilaaliyo. Maxay ahayd?
Way ugu dambeyn, maadaama dhinaca caafimaadka iyo dhakhtar aad tahay arrimahaasi ka warramaya, su-aasha kale iyadana aan jeclayna kusii weydiiye waxa weeyaan qalabka kala duwan ee elektroniga ah ee lagu adeegsado guryaha iyo goobaha caafimaadka iyo taawarada isgaadhsiinta, midkee ayaa caafimaad ahaan saameyn badan?
Horta xagga saameynta wanaagada soo sheegnay kule wuxuu inay qofka saameeyaan waxa dee ay ku xiran tahay waxaan sida uu isticmaalo. Haddii usoo qaadna cadceedda oo kale, qofka cadceedda ka hoos shaqeeya, ninka kuuliga ah ee cadceedda hoostiisa wax ku dhisaya iyo ninka xafiis ka shaqeeya, cadceeddu isku suma saameynayso oo isku si laguma oran karo. Qofka cadceedda ka shaqeeya waxa lagu oran karaa cadceedoodii dhib ku keentay, sababtoo ah intii caadiga lagu talagalay wax ka badan baad hoos joogtay oo kale, weligaaba cadceed hoos joogtay. Halka laga yaabo qofkan inuu adigu cadceedda u baahan tahay, faa'iidadeedii ku leedahay. Marka markaas waxay ku xiran tahay sida loo isticmaalayo. Marka hadda haddaynu tusaale kale hadda xagga hosbitaalka u imaadno, waxaynu hosbitaalada waxaynu nidhi qalabo qaar baa yaala oo loo diido qofka uur kale, loo diido dadka qaar, laga ilaaliyo ciyaalka yar, wixii da' mucayan aan gaadhin, da' lagu talagalay aan gaadhin laga ilaaliyo, sababtoo ah inay dhaawac keento ayaa loo diidaya oo waxa weye waxay ka dhex boodaysaa jirkiisa, ka dhex baxaysaa, unugtiiba wax yeelaysaa. Way jiraan kuwaasi, waa dhib weeyeen kuwaasi. Waa laga ilaaliyaa ilaa xataa marka la dhisay qolka, tusaale kale x-ray oo kale marka la dhisayo guryaha waa laga fogeeyaa, waxaa lagu xidhaa bir baa qolka lagu xidhaayo, wax la mariyaa rasaas baa la yidhahdaa baa la mariyaa oo gidaarada laga xidhaa. Qol goonidii u taagan weeye oo ka baxsan intaas mitir inuu jirta guri in ka dhisa lama ogola, sababtoo waxaa soo waxaa loo samey dadka ka shaqeeya waxaa loo xidhaa bahal bir bay xidhaan. Waa laga yaabaa inaad aragteen qofku wuxuu xidhanaya bahal bir ah oo intan laabtay intan ilaalinayso xidhanaya markuu ka shaqeynayo. Waxaasoo dhan waxa weeye bahalkan khatarta uu leeyahay, wuxuu soo deynayaa mid aad u culus buu soo deynayaa oo aad Concentrated oo murakas u ah oo meel cayiman ku bahlaysan, saa darteed ba ay dhibkiisa ay leedahay. Taleefanada haddii u nimaado, taleefanadu hadda noloshiina way soo galeen. Guri kasta wax yaal intaasoo telefoon baa yaala. Taleefanadu inaga sheegin in telefoon standard billion qofka in lagu talagalay qofka inay gaadho oo dalka qaar loo galeen. Qofka waxa dhacaysa taleefanada inuu badsado, isla markaana taleefano tayadoodu liito uu soo iibsado, isla markaana qofkii si xun taleefanadii uu isticmaalo. Dadka qaar laga yaabo inuu saacado fara badan isticmaalaan. Marka hadday soo fadhiyo taawaradu kale, taawaradu saameynta ay leeyihiin ba waxa ka badan oo hadda oo inaga badan dee waxa kale agteena ah inuu dhadhow oo wax kasta oo aynu isticmaalna maanta radiation bay soo deynayaan oo wax bay soo deynayaan. Midda kale iyaduna wax soo raacaysa waxa hadda sida injineerku sheegay, wax markastoo aad ka fogaatid anteenadii dhibka sii badanaya wax weeye dadku way u fiirsadaan. Haddaad maanta tagtid oo kale miyuu baxaa meel tower ka fog yahay oo kale, mobilka soo kululaaday baad dareemaysaa. Waxaad arkaysaa mobilka inuu kululaaday oo energy dheeraada bixinayo. Towerkuna waa lamid. Towerkuna markaad ka fogaatid si uu kusoo gaaray siriftiisu energy dheeraada ayuu bixinay. Waa sabab hadda ay ugu taliyaan ay yidhaahdaan qofka waxba fiican inuu tower ka dhow yahay. Markastoo towerka uu available uu yahay, mashiinkiisuna uu dhow yahay, mobilkiisuna fiican yahay, radiation soo gaadhay baa yaraanaya oo wixii baa fara badan.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, bal dhinaca tala ahaan iyo bulshada waxa aad faraysaan barnaamijkan, maadaama aynu waxyaabo badan oo muhiim ah ka soo hadalnay, gabagabada, Xasan, haddii injineer Xasan aan kusoo horeysiiyo.
Kolley waynu soo sharaxnay towerka iyo wuxuu yahay iyo qalabkan ku xidhan iyo saameyntu ku leeyahay xagga caafimaadka. Doctoorkuna si fiican buu inoogu sharaxay. Taas waxa ay ka fahamnay in aanu wax raada nolosheenna ku lahayn oo taban, laakiinse waxyaabaha kale ee elektroniga ah ee guryaheenna ka buuxa waxa ay leeyihiin iyagu raad taban bay leeyihiin. Mar kastoo aad badsato wixii wuu xumaanaya, wuu kugu sii xumaanaya. Mobilkaaga haddaad misuse garayso, si xun isticmaasho, raad buu ku inaad 7 saacadood maalintii isticmaasho. Dumarka oo kale waxaa laga yaabaa inay halkaa qaarkay shiliga geliyaan mobiladii, taasi khatar ba ay ku keenaysaa. Waxaa laga yaabaa in dhalinyaradu halkan suraawiisha imika cusub jeebka ay ku leeyihiin, taasina khatar bay ku leedahay. Oo waxaa laga yaabaa in taas markaasi xubnahaasi taranka laftooda inuu damage uu soo jiido ayaa laga yaabaa. Indhaha qudhooda waa ku keenaa haddii kusoo dhawaado. Had iyo goor marka aad ku hadlayso inaad iska durkiso oo ama aad isticmaasho samaacadda uu leeyahay ama headphonada aad isticmaasho ayaa wanaagsan oo aan dhegta ku xaquuqin. Dumarku waxaaban arkay qaar halkaa geliya khimaarka ayay inta halkaa geliyaan ayay hadlayaan oo iska socdaan, waana moobeelada yaryar ee weliba dan ka hadasha ay yidhaahdaan inta badan aan arkaa. Taasina khatar weyn bay ku haysaa inay ku dhagabeelaan oo inuu waxaa laga hadlayaba inuu ku keeno mustaqbalka. Waayo waxaa la yidhahdaa iminka waxaan radiationkan raadkiisu goormuu soo bixi doonaa? Doctoorku wuxuu inoo sheegay de waa muddo yar, muddo yar baa waxaan la isticmaalay smartphoneskan. Iminka ilaa tii u dambeysay soo baxday 20-kii, 2020-kii, waxay sheegtay ilaa iminka waxaad inaanu jirin. Tusaale haddaan soo qaado, markii Nagasaki lagu dhuftay iyo Hiroshima bomka, maalmihii muddadii u horreysay waxaa la baadhay dadka muxuu raad keenay, waxba waa laga waayay. Laakiin 40 sannadood kadib waxaa la ogaaday inuu tumor keenay oo kansar dad badan oo salbiyaadkiisii uu soo wada baxay wixii tabnaay oo dhan meeshaas. Marka waxaan leeyahay caruurta ha laga fogeeyo, dhagaha yaan la saarin oo handsetka ha la isticmaalo, caruurta yaan lagu xayeysiin xataa. Waayo dalalka soo saara bahalahani mid walba hadda, hadday Vodafone tahay, hadday Huawei tahay, hadday tahay Nokia, hadday tahay kuwan kale ee soo saaray iyaguna mobilada Samsunga, mid waliba waxay soo dejiyeen warning iyo digniino ay soo dejiyaan oo ay soo raaciyaan, ay leeyihiin sidaa ha u isticmaalin. Marka yaynaan si xun isticmaalin baan leeyahay oo inuu xagga wanaagsan u isticmaalo.
Aad baad mahadsan tahay, injineer Shadi. Maxaad ku dari lahayd intaas?
Waxaan ku dari lahaa intaas oon tala soo jeedin lahaa, markaynu ka hadlayno saameynta ay taawaradu ku leeyihiin dadka, radiationku dabcan hareeraheena mar walba waa mid jira oo jooga, hadday noqoto mid natural ah oo si dabiiciya u yimiday ama mid uu qof bini aadan uu sameeyeyba. Sidaas darteed waaba waa kay ay inoo sheegeen doctoorka iyo injineerkuba, dabcan radiationku waxa uu noqonayaa mid Saameyn dadka ku yeelanaya, mid aan dadka saameyn ku lahayn. Ka dadka saameynta ku yeelanaya waxa weeyaan kan frequencies-ka amaba hirarka aadka u sareeya isticmaalaya, ay ka mid yihiin kuwa dhakhtarada lagu isticmaalo, gamma rayska, X-rayga, CT scanka dadka la saaro, halka kuwan kale hadday ka mid yihiin microwave ovenska, telefoonada, taawarada, uu aada u hooseeyo saameynta ay ku leeyihiin caafimaadku. Marka waxaan tala soo jeedinayaa, maadaama oon ilaa hadda laysku raacin in teknolojiyadda amaba isgaarsiinta, taawarada isgaarsiintu ayna saameyn ku lahayn caafimaadka, in ay dadku isdejiyaan oo, maxaa la yidhaahday, wixii aqoon loo yeesho, aqoonta ay kordhistaan, la baaro, baaritaan fara badan la sameeyo, oo, maxaa la yidhaahday, wararka aan salka yaraadka lahayn toona aan dee qofku markiiba uuna maqlin, maadaama aynu hore usoo sheegnay faa'iidooyinka ay isgaarsiintu leedahay. Sidoo kalena waxaan ku dari lahaa doorka ay wasaaraddu ay leedahay. Doorka ay wasaaraddu leedahay waa mid cad, kaasoo ah in ay dee waafajiso mar walba standardska iyo waafaqsanaanta ay u dejisay, in ay hubiso taawarada halka la dhigaya inay ku habboon yihiin iyo in kale, in ay ku kormeerto shaqadu markay socoto in dadka agagaarkaa degan oo dhan ay dhibaato ku keenayaan taawaradaasi, iyo in ay kormeerto shaqada kadibba. Yacni mar walba wasaaraddu waxay heegan uga jirtaa sidii ay wixii dhibaato bulshadeeda u leh ay uga qaban lahayd. Marka waxaan soo jeedinayaa dadku inay de mar walba ay isdejiyaan. Sidoo kalena telefoonada, maadaama yihiin telefoonada kuwa aynu ugu isticmaalka badannahay, in aanu la-aantood, tower la-aantii ayna shaqaynayn oo telefoonkii aan la isticmaali karin haddii aanu tower jirin. Waxaa kaloo ugu dari lahaa inay ka digtoonaadaan khataraha dee ka iman kara iyadana taas, oo telefoon kasta wuxuu kusoo degaa intaasoo digniinaayo la socda, ay ka mid tahay inaan telefoonka lagu hadlin markuu roobabku daayaan, markuu jaajarka ku jiro, marka la hurdoo kale la iska ag fogeeyo, dhammaan ay raacaan tilmaamaha mar walba loo dejiyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa in wixii cabasho ah amaba tala soo jeedina mar walba ay wasaaraddu soo dhaweynayso bulshadana. Mar walba wasaaraddu waxay u taagan tahay sidii ay u qancin lahayd una howlgeli lahayd, sidoo kalena ay wixii faa'iido u leh ummadda ay u keeni lahayd.
Aad baa mahadsantahay, Injineer Shaadiya. Doctor Cabdixaliim, maxaa kale aad ku dari lahayd ama tala soo jeedinaad sameynay?
Walaa horta hadalku iska dhan yahay baan filayaa kulley. Marka adigu talada ugu weyn soo jeedin wax weeye, waxyaaba badan baa nolosheena saameeya, waxyaabaha aynu ogsoonaan ama inaan ogsoonayn, waxyaaba badan ka mid ah wax xeraadkooda soo bixi doonaa. Hadda lama oga, laakiin mustaqbalka in la ogaan doono alla og. Marka waxaan dadka uga talinayaa in taleefanadan faraha badan isticmaalkooda iyo waxyaabahan badan shucaaca soo daynaya dadku inta iska yareyn karaan inay iska yareeyaan, isla markaana dadku waxaan aan la hubin, war aan la hubin oo ma garanaysaa lasoo sheegay, qofku inuu si hubsado weeye. Hadda waxaan soo tabiyey dhowr research oo dhowr daraasaad oo lagu sameeyey meel uu sameeyey oo sheegay ilaa hadda wax dhib oo la sheegay oo laga cabsilay ma jirto. Haddana iyadoo taas jirto, haddana ma lihiin dadka kusii tarax tago, kusii xad tago oo dee waxyaabaha radiation keenaya dadku inaad u isticmaalaan ku talimayn. Waxay sida sidii magaranaysa ugu yaree ugu dhibka yar waxaagan ku gudan kartid qofku insha Allah inuu isticmaalo.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay. Guud ahaana intaasi, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij ku saabsan isgaarsiinta iyo markaas dhinaca taawarada khatarta ay leedahay iyo caafimaad ahaan, ayagoo markaasi Doctor Cabdulxaliim Yuusuf oo ah dhakhtar guud uu markaasi wixii caafimaad ah ee arrimahaasi ku saabsan uu bulshada u sheegayay. Sidoo kale Injineer Cali Axmed oo isaguna ah Injineer Xasan Cali Axmed aan idhaahdo, oo isaguna ah la taliyaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, oo isaguna arrimahaasi iyo ka waramay taawarada iyo wixii khatar ay leeyihiin. Injineer Shaadiya Cabdi Khaliif oo iyaduna agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, oo iyaduna ka warramaysay doorka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo sidoo kale adeegyada ay dadka u fidiyaan iyo jawaabista markaasi cabashooyinka dadweynuhu ee arrimahaasi ka imanaya, iyo sidoo kale talooyinka La siiyo dhinaca bulshada ee arrimahaasi dhinaca taawarada ku saabsan. Guud ahaan barnaamijkana intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Farsamo yaqaanadii igala qayb galay ee Jimcaalaha Cali, sidoo kale Sakariya Axmed Xasan iyo sidoo kale Cabdicasiis Mursal iyo anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xamdulle oo barnaamijka idinla socodsiinayey iyo Injineer Xasan Baanaraama. Guud ahaanba waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.